Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo faahfaahin dheeraad ah ka soo saaray sarkaal ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in lala xisaabtamayo dadka markaasi dadka Soomaaliyeed tahriibinaya. Madaxdii hore ee dalka oo war ka soo saaray xisbiga xalay looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay hubka dhigista lagu sameynayo kooxda PKK. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo booqasho ku tagay waddanka Qatar.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad ee May ee sanadda 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin dheeraad ay ka soo saareen sargaal ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi Rawdo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaysa.
Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in kooxo dambiilayaal ah oo horey maxkamadu u xukuntay balse heshiis bulsho lagu sii daayay ay dib u bilaabeen falal ammaanka lid ku ah sida dilalka iyo boobka shacabka Soomaaliya. Afhayeenku waxa uu tilmaamay in dhacdooyin noocaasi oo kale ah saakay salaadii subax kadib ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed gacanta ku soo dhigeen saddex eedeysane oo moobeelo iyo hanti kale ka soo dhacay bulshada Soomaaliyeed, gacanta ku soo dhigeen oo sakhraansan oo weliba isku dagaalay qaybsiga wixii ay ka soo dhaceen degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Isla degmada Xamar Jajab 9-kii bishan waxa uu afhayeenka sheegay in eedeysanayaal iyo ruux dil ka geystay ay gacanta ku soo dhigeen, waxaana lagu hayaa xabsiyada booliiska ay maamulaan. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa shirkiisa jaraa'id ku faahfaahiyey dil ka dhacay shalay degmada Hodan qaybta Weliyow Cadde oo uu tilmaamay inuu ka dhacay dil si arxan darro ah loogu dilay gaashaanle sare marxuum Cabdulqaadir Xuseen Cigaal oo loo qabtay shan eedeysane oo 100% lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dilka marxuumkaasi oo xataa meydkiisa la gubay si loo tirtiro eedeymaha falka dilka ah. Booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale gacanta ku soo dhigay gacan ku dhiigle ka dambeeyay dilka marxuum Faysal Cabdulaahi Taakoy iyo laba ruux oo iyaguna gacanta ku haystay dilka marxuumkaasi, si uu sheegay afhayeenka booliiska Cabdifataax Aadan. Ugu dambeyntii waxa uu shacabka ugu baaqay in si ammaan loo helo qofkii dil ka geysta magaalada Muqdisho xeerka cadaaladda, iyada oo laga fogaanayo hanti ka dhiibidda iyo damiin in lagu sii daayo gacan ku dhiigle. Waxa uuna tilmaamay in 70% kuwa dilalka ka geysta magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo hore xabsiyo u soo maray oo diyo laga dhiibay laguna sii daayay xeerka bulshada ay shacabka dhigteen.
Madaxdii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay warar ka soo saareen xisbiga looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Maxamed Xasan Cuusi ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
War murtiyeed ka kooban saddex bog oo ay soo saareen qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayay kaga soo horjeesteen kulankii siyaasadeed ee xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu dhawaaqayay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka xilli uu dalku ku jiro xaalad adag oo siyaasadeed, amni iyo mid bulsho.
Dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag, wuxuuna wajahayaa caqabado culus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga filayay martigelinta gogol qaran oo ay isugu yimaadaan dowladda federaalka, dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo siyaasiyiinta mucaaradka si looga hortago kooxda argagixisada, xalna looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka iyo tayo xumida maamul ee sababtay guuldarrooyinka ciidanka xoogga dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka oo ay ku saxiixinayeen ilaa iyo 16 mas'uul oo horey dalka xilal kala duwan uga soo qabtay oo ay ka mid yihiin madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Faarax Shirdoon iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo miisaan culus leh. Madaxda hore waxay si cad u muujiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldareystay inuu hogaamin muujiyo xilligan adag. Waxaa lagu eedeeyay inuu meesha ka saaray doorkii madasha wadatashiga qaran, taas oo ay ku mideysnaayeen dowladda dhexe ee federaalka, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed iyo xaaladda adag ee dalka uu haatan ku jiro. Siyaasiyiinta ayaa si adag uga digay tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaaday dhanka maamulka Jubbaland iyo ku tagrifalka awoodda dowladeed, taasoo lagu tilmaamay inay dhaawac ku tahay midnimada qaranka. Madaxda hore waxay weydiisteen guddiga khubarada Qaramada Midoobay inay si degdeg ah u bilaabaan baaritaano la xiriira musuqmaasuqa iyo boobka hantida dadweynaha ee ka socda dalka, iyaga oo sidoo kale dalbaday in la baaro ciddii fududeysay ama ka faa'iidaysatay falalkaasi. War murtiyeedkan ayaa waxa uu ka dhigan yahay culays siyaasadeed oo kusii kordhaya xukuumadda hadda talada hayda. Madaxda hore waxay muujiyeen in dalku uu marayo marxalad adag una baahan isbeddel dhab ah iyo hoggaan hufan si looga baxo xaaladda cakiran ee amni, siyaasadeed iyo mid bini'aadantinimo ee dalku haatan ku jiro.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in lala xisaabtamayo dhalinyarada Soomaaliyeed dadka ka tahriibinaya gudaha dalka. Faahfaahinta warkaasi mar kale Roodo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabooyin lagu soo qabanayo dadka Soomaaliyeed ee la shaqeeya kooxaha magafayaasha ah, kuwaasi oo ka qayb qaata tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyaga oo ku wareejiya kooxaha magafayaasha ah. Xeer Ilaaliyaha Guud ee Soomaaliya Suleymaan Maxamuud Maxamed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyada oo kaashanaysa iskaashi caalami ah ay diyaarisay hab sahlaya in la helo lana soo qabto laguna soo celiyo dalka dadkaasi si maxkamad looga dhigo gudaha Soomaaliya. Waxaa noo fududaatay inaan dadkeena Soomaaliyeed ee ku sugan Suudaan, Liibiya, Aljeeriya iyo Morocco oo dambiyo ka geystay Soomaaliya aan ku soo celino dalka, iyada oo la adeegsanayo habraacyo sharci oo fududeynaya iyo xog ururin, ayuu yiri xeer ilaaliyaha. Sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay haatan si rasmi ah ugu biirtay heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dambiyada abaabulan ee caalamiga ah, taasi oo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay heli doonto taageero iyo iskaashi caalami ah si loo soo qabto dambiilayaasha ku dhuumaaleysanaya dibadda. Hadalka xeer ilaaliyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo uu aad u kordhay tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed ee naftooda ku biimeynaya sidii nolol ka wanaagsan tan dalkooda taalla ay ugu heli lahaayeen qurbaha.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay waray ka soo saartay hubka dhigista ay dowladda Turkiga ay ku sameysay xisbiga PKK. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay war cusub ka soo saartay go'aankii ay gaartay kooxda lagu magacaabo PKK, isla markaana hubka ay ku dhigan, taasi oo dagaal kula jirtay dowladda Turkiga. Wasaaradda Umuuraha Dibadda ee Soomaaliya waxay soo dhaweysay go'aanka ay ku dhawaaqeen kooxda PKK ee ahaa inay hubka dhigaan, isla markaana heshiis ay la galaan dowladda Turkiga muddo ku dhow 40 sano oo dagaal argagixiso ay kula jireen dowladda waddanka Turkiga. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa warka ka soo baxay xisbiga Shaqaalaha Kurdistan ee loo soo gaabiyay PKK ee ku saabsan go'aankooda inay kala diraan hubka dhigaan, isla markaana ay joojiyaan falalkooda hubeysan, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Wasaaradda Umuuraha Dibadda ee Soomaaliya. Wasaaradda waxay ku tilmaamtay in tallaabadan geesinimada leh loo arko inay tahay dadaal muhiim ah oo lagu xoojinayo nabadda laguna adkeynayo xasiloonida qaranka, sidoo kalena lagu horumarinayo hubka Turkiga iyo guud ahaanba gobolka. Sidoo kale lagu horumarinayo Turkiga iyo guud ahaan gobolka. Soomaaliya waxay mar waliba xaqiijinaysaa taageeradeeda aan leexleexadka lahayn ee ku aaddan dhammaan dadaallada mudnaanta siinaya wadahadal nabadeed, xoojinta midnimada qaran ee shacabka Turkiga iyo sidoo kale ka qayb qaadashada Horumarka xasiloonida goboleed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Umuuraha Dibadda ee Soomaaliya. Xisbiga Shaqaalaha Kurdistan ee loo soo gaabiyay PKK ayaa Isniintii waxa uu ku dhawaaqay in la kala diray, isla markaana hubka dhigis lagu sameeyay, iyaga oo ka jawaabaya baaq ka soo yeeray waa hogaamiyihii hore ee xisbigan oo muddo 26 sano ah Turkiga ku xiran. Turkiga ayaa si rasmi ah waxa uu u bogaadiyay tallaabadan, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu ku tilmaamay ku dhawaaqista PKK inay hubka dhigeen mid taariikhi ah oo dhiirigelin leh. Dhanka kale, afhayeenka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee loo soo gaabiyay AK Party, Omar Kılıç, ayaa go'aankan u arka tallaabo muhiim ah oo loo qaaday Turkiga ka xorta ah argagixiso, isaga oo sheegay in dhammaadka rabshadaha ay keeni doonaan waa cusub oo nadiif ah.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa booqasho waxa uu ku tegay waddanka Qatar. Madaxweyne Donald Trump ayaana heshiis maalgasho oo aada u weyn waxa uu la saxiixan doonaa madaxda dowladda Qatar. Barqanimadii maanta ayay ahayd markii uu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Riyaad ee boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya, waxaana uu gaaray madaxweyne Donald Trump waddanka Qatar, halkaasoo heshiisyo kala duwan uu kula saxiixanayo madaxda waddankaasi. Waxaa la filayaa saacado kadib in madaxweyne Donald Trump uu usii gudbo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.